Waagani soociyo caynkaa doontaba ahow, taariikh carradan lahaa walee cadow uma dusee, difaac culus baan ahaa. Cundhufo halyegii dhacsha calanka sii haynayo, cududiisa loltaalayba haddeed caawini dadke, gasiguma cabsooda oo casiisku kaashanabe, gasiguma cabsooda oo casiisku.
Galbeed waa la xoreeyey haddii aad maqasho, Waaruf iyo warkeeda ayaa ahaa sadarka ugu horreeya ee dadweynuhu ay kala socdeen xilliyadii uu socday ololihii dib loogu xoreynayey dhulkii Cafartu ay ka qabsatay deegaanka Soomaalida. Maanta waxaa nala fadhiya oo martihi noo ah weriye Daahir Cali oo ahaa ninkii Waaruf ka soo dhex hadlayey, isaga iyo dhalinyaro kale oo iyaguna warbaahin kale halkaasi la joogay oo wararka inoo soo gudbinayay. Weriye Daahir iyo Waarufba waxaan ka waraysanaa maanta bahda galbeed iyo dhulkaa la xoreeyey xaaladiisu siday tahay, dadku siday yihiin iyo weliba siday dadkaasi u jecel yihiin midnimada ummada Soomaalida. Soo dhawow, weriye Daahir.
Ciga, waad mahadsantahay, baan kaaga mahad celinayaa, waan dhowahay.
Bal Daahir, waxaad ka warantaa hadda muddaad ku maqan galbeedka City, 2 bilood ku dhowaad ama 50 cisho meelahaas qiyaasi ah. Bal waxaad warbixin naga siisaa hadda dhulka galbeedka City, qofkaan aqoonin horta ee la yidhaha galbeedka City, bal hadda waa dhul nooceeya, meelaheebaa ka mida dhulkaas, ba hadda yaro faahfaahina.
Ciga, waad mahadsan tahay. Dhulka galbeedka gobolka City horta waa dhul ballaaran. Marka la fiiriyo gobolka City saddex qaybood marka loo qaybiyo, laba qaybood waa dhulka xaggaas weeyaan. Waa dhul runtii aad u ballaaran, khayraad dihin leh oo runtii la soran karo waa dhulka ugu muhiimsanaa ee gobolka City ayuu ahaa. Waa dhul dhan marka la eego aad u dayacan, hadday noqoto dhinaca waddooyinka, hadday noqoto dhinaca isgaarsiinta. Waa dhul yani caqabado aad u badan ay ka jiraan. Laakiin haddii dhulkaasi ay heli lahaayeen wadooyin iyo adeegyo kale hadday heli lahaayeen, runtii wuxuu noqon lahaa dhul muhiima. Sida haddaba muuqataba, markuu qof walba indhihiisa ku soo arko waa dareemaya muhiimadda dhulkaasi leeyahay. Waa dhul istaraatiijiya, waa dhul dabcan khayraadka jira dhulkaasi laga heli karo haddii si saxa looga faa'iidaysto, ee la soran karo bulshada aagaas iyo si guudba deegaankaba wax badan buu kusoo kordhinaya marka.
Waa hagaag. Daahir, bal waxaad ka warantaa, waa sax weeye, dhulkaas waa dhul istaraatiiji ah saan la soconno, waana sababta keentay in muddo badan hawshiisa soo socotay. Bal waxaad ka warantaa dhulkaas saan la soconno, 2018-kii kadib dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Adiga laftaaga meelo ka mid a waxay ahayd iminka safarkani safarkii kugu horreeyey buu ahaa. Bal waxyaabihii aad ku soo aragtay dhulkaa la xoreeyey bal hadda.
Cigow, aan ahaan hore Casbuli ma dhaafin horta marka la eego, oo magaalada Casbuli saas ma dhaafin, laakiin hadda waxaan gaadhay ilaa Cundhufo inaan 4 kilomitr u gaadho, magaalada Cundhufo ahayd cadowga haysteen 4 kilomitr u gaadho. Dhulkaa waxaan ku soo arkay dad han u qaba, dad baahan oo u qaba yacni dhulkoodii inay dib u xoreystaan, dhul ballaaran oo khayraad badan uu ka jiro, dhul quruxda iyo nimcadda taalo runtii, Cigow, aan la qiimeyn karin oo halkan lagu soo koobi karin baan kusoo arkay. Waxaa kaloon soo arkay yani dadka halkan markaad joogtid iyo meesha markaad joogtid runtii aad bay u kala duwan tahay. Waxyaabo badan oo aad laga sheekeyn jiray baad indhahaaga kusoo arkaysaa, laakiin waxaan soo arkay wax badan oo ay ka mid tahay dad Soomaalinimada jecel, oo sidaan ka warqabno xilligii magaalooyinka ay ka soo baxayeen dadku sababaha ugu badan ay uga soo qaxeen ama looga soo bixiyey waxay ahayd rabitaankooda ku aadanaa in dad Soomaaliyeed ay yihiin oo ay rabaan in deegaanka Soomaalida ay ka mid noqdaan. Ee waxyaabahaadka ugu weynaa dad Soomaalinimada jecel, dad u ooman yani difaaca dhulkooda inay dib u xoreeyaan baan kusoo arkay. Dhul ballaaran oo runtii lays oran karo wuxuu ahaa dhulka ugu khayraadka fiican marka la eego meelaha Canfartu haysatay ee dib loogu xoreeyey iyo meelahaan joogno marka la eego, runtii cir iyo dhul bay kala yihiin. Waxaan joognay meelo kulul oo oomana ah oo qofku iyo xooluhuba aysan ku noolaan karin baan joognay marka hore. Yani meelaha nagu kiilaysay marka naga qabsatay, meelaha naga haysatay, meelaha nagu kiilaysay dhul noocaasu ahaa, dhul xooluhu ay joogi karin, dhul qofku ku noolaan karin oo kulaylka iyo bacsaraha aad loo u xooganaa waa Cigo. Laakiin hadda markaad fiirisid meelahaan tagnay, meelo xoolihii ay wada degeen oo biyihii laga helay oo daaqii laga helay, wax walba laga helayo, oo dhul ballaarana oo nimcada iyo neecawda taa ayaan soo arkay.
Inta badan dhulkaasi wax isgaarsiina male, wadooyinkuna aad bay ugu yaryihiin. Dhawaan xukuumaddu waxay ka hirgelisay waddo Erar ka baxda Casbuli marta ilaa Bariweyn gaadho. Waddadaas waa waddada keliya ama isha keliya la soran karo waxay qayb ka ahayd in dhulkaa la xoreeyo ayay qayb ka ahayd. Marka dhul aad u ballaaran, dad midnimo jecel, Soomaalinimo jecel, diyaar waa in dhulkooga ay xoreystaan yaan ciga kusoo arkay dhulkaas.
Wahagaag, intaan daawanayna warbixinihii Waaruf iyo warbaahinta kale ee sida Ogada Media ka baxayay, waxaan ku arkaynay goobo saldhigyo hadda ka xasuusto Xoori, Boqor Baashe iyo meelo badan oo caynkaas ah. Baad waxaad ka warantaa dhulkaas muhiimadda uu lahaa iyo maaragtay hadda markii la xoreeyey, bal hadda dadku durba inay dib ugu noqdeen baan ogeyn oo xoolihii durba maaragtay ay halkaas aad ugu noqdeen. Bal hawshaas bal ka warbixi.
Cigow, horta dhulka la xoreeyey waa dhul ballaaran. Waxuu ka bilaamayaa aagga Muddo Caana la yidhaahdo oo magaalada Beriweyn ee xarunta degmada Guunyar qiyaastii 27 kilomitr u jiruu ka bilaamayaa. Aaggaa Muddo Caanaan kuleeyahay waxaa ku yaalla ilaa ku dhowaad lix ceel oo ceel biyooda oo dabcan dadka shacabka ay qoteen baa ku yaalo. Ceelashaasi yacni xoolaha bari ka taga ceelkaas way u aroori jireen, waa lagu biyaha laga soo waraamin jiray. Caqabadna waxay ku ahaayeen in Canfari halka ay fadhido waqtigaasi oo saldhigyadaas ama meelaha lixdaa ceele haysatay. Waxaa caqabad ku ahayd xoolihii ee dabcan biyahaas bartay ee cawskaasi bartay ee bixi jiray ee ceelkaas cabi jiray, cidna ma gaari jirin, iyagaa haystay, xoolahoodu keenayeen. Waxaanu ahaa saldhigaas Muddo Caanaan kule wuxuu ahaa saldhigga ugu lafdabarsanaa, ugu muhiimsanaa ee nimankaas ay haysteen. Maalintii saldhigaas laga qaaday meel kale ku badan way waayeen. Waxaa lagu xoreeyey sidoo kale Dileyte, waxaa lagu xoreeyey Sande, Bilcille, Qoodaaran, Xoori, Lafaha Ragga, Madax Riyaad, Wiishta, Calaaye, yani qiyaastii dhowr iyo toban saldhig oo meelood oo muhiim ahaa. Dhammaan goobahaasna marka la fiiriyo waxay ahayn goobo istaraatiijiya, waxay ahayn dhul baaxad leh, waxay lahaayeen dhuwo isgaarsiinta laga helayahay, oo nimanku inta badan waxay aad uga taxadarayeen in meel bilaa isgaarsiina ay degaan bay aad uga taxadareen. Cigow, dhulkaasi waxyaaba ugu muhiimsanaa markaan eegno saldhigan Muddacan laleeyahay iyo Qoodaaran, labadaa meelood oo wax laba meelood oo aad istaraatiiji u ahaa oo aadna dadkeena ugu dhibi jireen, oo xooluhu hadday xaggan ka baxaan Guhaad ay ka baxaan, waxay fadhiyeen Xoori bay fadhiyeen, cigaalkaa ma dhaafi jirin. Caqabad bay ahayd yani in halkaas neefuhu gaarin, caqabad bay ahayd. Waxaa kaloo sidoo kale caqabad ahayd xoolihii bartay cawskaas iyo biyahaas inay qabtaan meel kulul oo caws iyo baad midna lahayn iyaa jirta, Cigow. Marka dhulkaa la xoreeyey, saldhigga ugu muhiimsanaa ee maanta lagu taami karo waa saldhigga Muddo Caano iyo sidoo kale Dabamara meesha la yidhaahdo oo 3dii sano u dambeysaba caqabada badan ee Cigow ay naga haysatay. Isla markaasina marka la qiyaaso dhowr iyo toban saldhig baa ku yaallo aagga Dabamaro oo keliya. Waa meel buuraleya, waa meel ay ka jiraan volcano oo kale, sida volcano oo kale dhagaxdaa daldaloosho. Marka Cigow, dhulkaasi dhul muhiim u ahaa. Goobaha dadka shacabkuna aad bay ugu oomanaayeen in xooluhu gaaraan, inay iyagu degaan, aad bay ugu oomanaayeen. Nimankuna culays bay ku hayeen muddadii halka ay joogeen Cigow, dadkay ku dhibaateynayeen, neef xoolaha halkaa ma gaari jirin. Saan kuu sheegana meel kulul baa Cigow lagu hayay.
Waayo, bal waxaad ka warantaa bal filashada shacabku siday ahayd, tusaale ahaan markii uu socday ololihii iyo dagaalkii dib loogu xoreynayay aaggaas, rajada iyo filashada shacabku qaab noocay siday ahayd, siday u arkayeen shacabku?
Runtii shacabku sanooyin ka hor marka la fiiriyo iyo hadda siday ahaayeen, runtii faraq weyn baa u dhexeeyey. Waxyaabaha dadka markaan aan dhex galay ee dadka shacabka aan wareysan jiray, aan odhanay bal xaaladda maanta aad ku sugantihiin dareen ahaan iyo xaaladihii kale ka waran markaad tiraahdo, wuxuu ku odhanayaa waxaa naga kacay wahab, yani waxbaa naga kacay, waxbaan na saarnaabaad moodaa hadda inuu naga kacay, in dhul ka maqan yahay dareemayo, dad raba in dhulkooga ay ku noqdaan nabad iyo heshiis iyo xoog midkay doonaba ha ku helaan, yani dad diyaara, dad yani u diyaara dhulkooga inay mar kale gacanta ku dhigaan, dad is abaabulayo oo isku yeeray barig iyo galbeed iskaga yeerayo leh warkaale dhulkeena aan xoreysanay, xaq baanu leenahay, maanta Canfar nagama awood bandane. Yani waxaan soo arkay dad ay ka go'an tahay in dhulkooga ay dib u xoreystaan, in ay oo dabcan u baahanayn yani in technical Haa, dhinaca farsamada iyo tababar.
Abaabul, haa.
Dadka baadiyuhuna runtii marka la fiiriyo xagga dagaalka waa dad ku fiican oo dad tababar waqti badan qaadan kara maaha. Qorigana isticmaalayaan waa wax ay dee laba haysteen marka hore, laakiin waxyaaba aadka ugu baahnayeen in la taageero, oo hadday noqoto raashinka, hadday noqoto goobaha ay degayaan, hadday noqoto cid ay ugu yaraan ku tiirsanaan karayaan, waayo Abaabulka, haa.
iyo dee xagga abaabulka.
Xanuun muxuu gaari garayntii dadka.
Haa, in la hago.
Beriyadii.
In la hago, la isku dabariyo, waxyaaba aadka uga maqnaa bay ahayd. Yani shaqo ballaaran baa laga qabtay. Bulshaduna waxaa muuqata cigow ka go'naansho inay si dhaba u rabeen in dhulkaasi ay iyagu leeyihiin, marnabana ay ka fadhinayn. Waxaana waxyaaba aadka toddobaadkii igu laga yaabka badnaa waxaa ka mid ah in dadka qaarkood ay lahaayeen: anu haddaan xoreyn waayo oo wiilkayga xoreyn waayo, islaanta ilmaha uur, yani islaanta ilmaha sida iyo ilmaha caloosha ku jira ayaa dhulkaasi xoreyn doona. Yani heerkay ka taagan tahay, haddaan maanta awoodi waayo inaan xoreeyo, waa la xoreyn doonaa dhulkaasi cigow ahayd. Marka dhul ballaaran oo yani labada degmo marka la eego, Duunyar iyo Deyneed wey meelaha aadka u soo galeen nimanku. Siiba degmada Duunyar bay ilaa 100 iyo DD ay soo galeen. Sidoo kale Garandi bay joogeen. Markaa fiiriso cigoo meelahay joogeenna, xarunta degmada 27 kilomitr markay u jiraan cigow, waa dareemi kartaa culayska. Casbuli in dhowr iyo 20 ilaa 30 kilomitr loo soo gaaro, iyadna sidoo kale waa dareemi kartaa culayska ay leedahay. Dhulkaasi kuma jirin yani heshiiskii lagu wareejiyey.
2014.
Haa, lagu wareejiye kuma jirin, laakiin duulaan bareera oo u caddaatay maamulka Canfarta u caddaadeen in dhulkaasi ay ku darsadaan ayuu cigow ahaa. Dhulkiina 90% hadda marka la fiiriyo gacantiina ku jira, marka laga reebo magaalooyinkii oo dabcan hadda saan ka warqabnay heshiis lagu dhawaaqay in heshiiskaasina uu yahay in dadkii dib loo celiyo. Laakiin waxa hadda inoo dhiman hadda waa in magaalooyinkii gacantaan ku dhigno, laakiin 90% dhulkii inta naga maqnayd oo saddexda magaalooyinkan dan la helay, Garbaciisa iyo Cundhufo, yani aad baan ugu dhownahay marka laga reebo Cadayti oo iyana sidoo kale aan laga fogeyn, Xasanow.
Wagaag, markii aad joogtay aaggaas, bal waxyaabaha aad tegaysa ee islahayd dhulkaa haddii laga qabto way ficnaan lahayd, maxaa ka mid ahaa?
Cigow, dhulkaas horta saan sheegnay waa dhul muhiima. Wuxuuna u baahan yahay dhulkaasi adeegyo badan in laga hirgeliyo u baahan yahay. Dadkeenna marka la eego, dhulkeenna marka cigow aan fiirino, dadku waa reer guuraa, waa dad xoolo dhaqataa. Hadba meeshii baadiyo biyo ka helayaan bay tagaan. Waxaa yar magaalooyinka, yani dhulka ayaa u yar. Dhulkaas marka hore u banaanaa cigow, waddo ma lahayn, adeeg caafimaad ma lahayn, biyo lagama helayn, oo biyo marka la eego dee in dadku ceelasha qotaan mooyaane biyo kale oo la heli kara ma jiro.
Ayagoo professional oo dee oo riiga oo dadku maaragtay Ay ka cabi karaan.
Ma jirin. Ha, ma jirin. Baahi badan baa dhulkaas ka jirta. Hadda dabcan waa laga warqabaa xaaladeeda. Waxyaabaha aadka ugu baahan tahay waxaa kamid ah marka ugu horeysa isgaarsiinta kowka, waxaa kamid ah biyaha kamid ah, waxaa kamid ah wadooyinka kamid ah. Wadooyinka 80% hadda waxaa la suran karaa muhiimad sidaasa, yani in meelo qaarkood leerta taabto mooyaane muhiimad sidaasa male, laakiin waxyaabaha aadka ugu muhiimsan weeyaan in isgaarsiin kow la helo waa muhiim, in adeegyadii caafimaadka iyo biyihii la helana waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiima in korontada ama layrka haddii dhulkaas magaalooyinka qaarkood, meelaha magaalooyinka degan, sidoo kale dhulkan kale Qoodaaran iyo Mudacaan iyo sidoo kale waa dhul la degan yahay hadda oo dad shacaba ayaa degan. Marka adeegyadaas haddii cigow la helo oo adeegyada noocaas ay dadkaasi helaan ama dhulkaas ay helaan, way fududahay in la difaaco, way fududahay in cid ay kusoo yani kusoo dhici karin oo cid walba markaas waa laga difaaci karaa. Tusaale, waxyaaba aadka waagii hore noo dhibayay dhulka in intaasoo dhan naga soo qaato waxaa ka mid ahaa wadooyin. Qofka Casbuli ka baxay ee Berweyn tegayay, inta wadadan la sameynin 5 ilaa 4 hameen ilaa 6 hameen buu usii dhaxayay. Yani gaariga mararka qaarkood subax markuu baxo waa inuu caawa 9-ka hameenimo ku wada gaarigu, isagoo kolba waddo sii maray, kolba buur ka dhacay. Waxyaaba aadka noo dhibayaed hadda hadday u badan tahay saacad iyo 30 daqiiqo, saacad 40 daqiiqo, mararka qaarkood hal saac baaba lagu tagaa. Marka waxyaabahaasoo kale cigoo haddii laga hirgeliyo, waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa waxyaabo dhulkaasi lagu difaaci karo, dhulkaasina lagu ilaalin kara noqon kartaa cigow.
Weriye Daahir Cali, Waaruf TV maarayaheedii, aad buu mahadsan yahay qodobkaas ama sheekada xiisaha badan leh uu dabcan nooga sheekeeyey galbeed iyo xaaladeedu say tahay, iyo weliba dhulkii muhiimka ahaa ee Cafar laga xoreeyey waqti xadarka siduu yahay, iyo weliba shacabka Soomaaliyeed siday hadda ugu faraxsan yihiin guulihii waaweynaa laga gaaray dib u xoreynta dhulkaas. Waa qaybtii koowaad, qayb labaad ayuu barnaamijkan yeelan doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waa Xasan Cigoodile, nabadgelyo.
Noociyow caynkaa doontaba ahow, taariikh carradan lahaa walee cadow uma dusee, difaac culus baan ahaa. Cundhufo halyegii dhacsha calanka sii haynayo, cududiisa loltaalayba haddeed caawini dadke gasiguma cabsooda oo.
Casiisku kaashanabe.